Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelka Master Tacshiir Channel. Maanta waxaynu baranaynaa sida loo sameeyo school database ama sidaynu u sameyn lahayn. Hadda wajahadan oo kale ayaan rabnaa inaynu sameyno inagoo isticmaalayno Python. Wajahadan oo kale hadda waxa aynu iskuulka sida loo galo oo kale ama iskuul sida loo manage gareeyo oo kale, waxyaabaha hadday noqoto ardayda xogtooda iyo siday lacagta u bixiyeen iyo adigu dhammaan xogta ku saabsan ardayda o dhan inaynu waxaan rabnaa inaan u sameyno meel aynu ka maamuli karno oo qofku maamulku ka maamuli karo. Marka taasaynu hadda sameyna. Hadda marka waxaynu meeshan joognaa, hadda waxaan rabnaa inaanu sameyno pagekan, wajahadan hore ee laga gelayo meesha xogta ama applicationka ama softwareka laga gelayo ayaanu rabnaa inaanu sameyno, aynu sameyno sidoo kale ama aynu u sameyno usernameka iyo passwordka uu qofku geli lahaa inaynu u sameyno ayaanu rabnaa, ama inaynu wajahadan oo kale sameyno inagoo Python isticmaalayna. Marka haddaynu meesha aynu qeybtaa tagnay. Marka waxaanu tegaynaa qeybtan oo index ku qoran tahay ayaabaynu rabnaa inaynu wax ka bedelno. Marka waayahay, waynu furaynaa. Markaa Python ahaan aynu furaynaa. Okay, halkaa waxaan rabnaa inaynu halkaa school management system ku qoran tahay inaynu magaceena ku darsanaa rabnaa, magaca iskuulka. Kaba soo qaado kale, waxaan rabnaa inaynu ka dhigno Master Tacshiir School Management System inaynu ka dhignaa rabnaa. Marka waxaynu ku daraynaa Master Tacshiir Management, Master Tacshiir School Management System baynu ka dhignay. Okay, waxaan kale aynu rabnaa inaynu bedelno login meeshan oo loginka ah, qaybtan inaynu usernameka iyo passwordka inaan labadaba bedelnaa rabnaa. Inagu waxaynu leenahay inaynu waxaynu ku geli karno oo kale username iyo password inaynu sameysana rabnaa. Markaas waatan halkaana ka bedeli kartaa. Marka intaan halkan oo qaybtan oo functionkan, qaybtan waxay imanaysaa oo loginka ah, qaybtaana imanaysaa. Markaa timaado marka halkan bedeleysaa, halkan userkan waxaa ka dhigaysaa, halkaa waxaa ku qoreysaa Mr Tacshiir, Mr Tacshiir. Okay, passwordkiisa ay noqotay. Passwordka markaa isagana waxaan ka dhigaynaa isagana 12345 6, 123456 baynu passwordkana ka dhigaynaa. Markaan intaas sameyno hadda, marka hadda waxaynu gelaynaa meeshii. Hadda markaa koodhka run garaynaynaa, kadib markaan soo aragno waxyaabaha isbedelka aan sameynay. Hadda waa kana halkaas hore kale. Hadda magaceena ku qortay Master Tacshiir School Management System. Halkana waa loginkii. Hadda haddaynu user gelino uu naga diidaya. So marka hadda waxaynu gelinaynaa waxaynu soo sameysanay ahayd ama usernameka hadda soo sameysanay oo ahayd Master Tacshiir. Passwordkana wuxuu ahaa 123456. Marka sidaan inaano login odhanaynaa, kadib wuxuu inoo qaadayaa wajahadii kale oo meeshii ardayda xogta laga maamulayay. Marka waxaynu rabnaa inaynu ardayda inaynu meeshan iyadan qudheeda badbedelno oo aynu waxoogaa kusoo dardarno, sidii ardayda magacyadooda iyo iskuulka magaciisa iyo halkan waxyaabaha halkan oo kale xogta ardayda ka dhigna iyo waxyaabahaas oo dhan aan rabnaa inaanu ku bedelno. Marka hadda qaybtan inaga xidh, qaybtan waan iska xidhaynaa. Kadib marka qaybtan saasay noogu soo qoraysan tahay. Qaybta menuga imanaynaa. Marka qaybta menuga markaan imaadno isaga waay, qaybtan haddana waa furaynaa, edit garaynayna. Marka qaybtan wax ka edit garaynaynaa. Marka qaybtan ida waxaa rabnaa inaynu edit garayno, wax ka bedelno. Marka okay, waxaan bedelaynaa halkan waa bedelaynaa. Halkan Mr Tacshiir aan ku bedelaynaa iyada. Haddana Mr Tacshiir School Management System halkaa ku bedelaynaa. Waa halkii qayb halka korka sare waxaa kasoo baxaysay oo kale, halkii iskuulka magaciisa oo kale, taasoo kale inaan ku qornaa rabnaa iskuulkeena magaciisa. Aduu hadhow markaa iskuulkaaga magaciisa magaca doontaa, waxaa doontaa ku qoran kartaa hadhow. Oo marka halkan qudheeda waxaa rabnaa inaan bedelno qaybtan oo iskuulka maxay ahayd. Halkan waxaan ku bedelaynaa xogta ardaydan ku bedelaynaa, xogta ardayga waayahay. Halkaana ku qoraynaa. Qaybtan waa qaybta lacag bixinta. Marka qaybta lacag bixinta iyada waxaa halkaynu ku ogaan karno ardayga inuu lacagta bixiyey iyo siduu marka aynu rabno inaanu lacagta ardaygana markuu bixinayo oo kale iyo inaynu meesha aynu receiptka uga goyno ama warqadan yara receiptka inaynu ka siino halkaynu rabno waa halkan.
Marka halkan waxaan ku qoranaynaa, maxay ahayd, lacag qabashada ku qoraynaa. Marka okay, qaybta markaynu ku qorno intaas, qaybta lacag qabashada, pagekan gebigiisu intaasuu aynu wax aynu ka qaban karna intaan jira. Intaa wixii ka dambeeya xog ardayda ku daritaankeeda iyo waxyaabahaas oo dhan gudaheenu kasi qabanayna. Marka hadda marka waxaynu rabnaa inaynu UI-ga sare ee, maxay ahayd, shaashadan hore ee interface-ka hore inaynu saxno, wax ka bedelno iyo waxyaabahaas oo wax ku qorqorno ayuun bay rabnay. Marka hadda saasaynu koodhkana run garaynaynaa, waan eegaynaa. Marka waatana Mr Tashiir School Management System, iyo halkana waa xogta ardayga iyo lacag qabashada. Okay, marka hadday rabno inaan arday cusub ama xogtiisa kusoo kordhin, intaana kusoo kordhinayna. Haddaynu rabno sidoo kale inaynu, maxay ahayd, inaanu lacag qabashada ama markaynu lacag ka qabanayno arday oo kale, inaynu ama feegii bisha bixinayo oo kale, inaynu ka ogaano ama receiptka uu jarno, halkan ay imanayna. Imika halkan qaybtan waxaan rabnaa inaan arday cusub xogtiisa kusoo darno iskuulka. Waayahay, waatana shaashadan ina keenaya. Shaashadan magaca ardayga laynaga rabaa. Magacayga waxaa kaba soo qaataaba waa Khaalid. Waayahay, magaca aabihii waxaa la yidhahdaa isagana kaba soo qaadba Axmed. Magaca hooyadii waxaa la yidhahdaa kaba soo qaadba, okay, Xaliimo. Okay, adresska uu degan yahay, adresska waxaa oran kartaa Muqdisho iska dhe, Muqdisho ka dhe. Mobile number ay noqotay. Mobile number waxaa ka dhigaynaa 252000000. Okay, mobile numberkiisu waa intaas. Magaca Khaalid, email number, emailkiisuna, email addresskiisuna waa kana. Waxa weeyaan email waxaa ka dhigaysaa khalid12@gmail.com ayaan ardayga emailkiisa ka dhigaynaa. Taariikhda uu dhashayna waxa weeyaan waa 9-kii bishii saddexaad, bishii koowaad, 2003-dii. Halkan waxaa ku qoraynaa genderka oo ama jinsigiisa waa male. Marka ardayga saasaan ugu save garaynaa. Marka ardayga xogtiisu intanay kasoo baxaysaa, student database halkan ay ku qoran tahay ayay nooga soo baxaysaa ardayga xogtiisu. Marka kolba arday walba inta ardayga kugu jirto oo dhan intaan database-kan kasoo baxaysaa. Intana waa school, intana waxa weeyaan waa ardayga xogtiisa meesha ka gelin lahayd. Okay, marka hadda waxaynu rabnaa inaynu qaybahan bedelno. Halkan oo student information, student database namekan, waxaan dhan inaynu bedelana rabnaa oo inaynu qaybtan doona kusoo darsanayno. Marka hadda qaybtan waynu ka baxaynaa. Kadib marka waxaan tegaynaa qaybta kale. Okay, si aynu u bedelno oo aynu ugu soo darsano waxaynu rabno. Okay, marka haddan waxaynu tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay student info back end ayaynu rabnaa inaynu wax ka bedelno. Marka qaybtan waxa weeyaan qaybtii markii aanu mainka joognay ama menuga joognay, qaybtii ardayga xogtiisa waxaa ka arkaynay sida ardayga loogu soo daro xogtiisa iyo ardayga xogtiisa aynu ka arkaynay labadaba. Marka hadda waxaan rabnaa inaynu waxoogaa ka bedelno sida magaca loogu soo daray iyo waxyaabahaas inaynu bedelnaa rabnaa. Hadda halkan oo kale waxaan rabnaa inaynu ku qorno iskuulka magaciisa oo kale, waa yahay Mr Tashir ayaan rabnaa in halkan ku darsano. Hoos baynu soconaynaa. Marka wax kale aynu raadinaynaa inaynu wax ku bedeli karno oo kale. Marka kale waxaa kale aynu rabnaa inaynu bedelno sida magacaanta iyo magaca ardayga iyo magaca hooyada iyo waxaasaynu rabnaa inaynu kusoo dardarno. Aynu hadda sida ugu qoran tahay bedelno. Halkan oo kale waxaan rabnaa inaynu bedelno. Halkan oo kale waxaan ka dhignaa inaynu ka dhigno magaca ardayga, waayahay, magaca ardayga, waayahay. Qaybtan kaloo father's name isagana waynu bedelaynaa. Waxaanu bedelaynaa qaybtan isagana magaca aabahaynu bedelaynaa. Aabahaynu bedelaynaa. Halkan kaloo magaca hooyada isagana waynu bedelaynaa. Marka halkan magaca hooyada aynu ku bedelaynaa magaca. Okay, halkan address isagana waxaan kusoo haynaa goobta ama meesha uu iskuulka ku yaalo kale, goobta ardayga laga diiwaangelinaya waa xaggee, xaguu iskuulka uu dhiganaya, goobteebuu ku yaalaa ama meesheebuu ku yaalaa. Marka halkaas goobtaynu ka dhigaynaa. Halkan mobile numberka isagu waa caadi, mobile numberkiisa saasaa la iskaga rabaa, ama mobile numberka waa iska caadi, waxba bedeli mayno. Halkan email ID-ga isaguna waa caadi, waxba bedeli mayno. Taa halkan waxaan ka dhigaynaa taariikhda dhalashada.
Okay, taariikh dhalasho bay nooga dhig, taariikh dhalasho kooban tahay, taa bay nooga dhig. Halkanna waa jinsiga. Jinsigana waxaan ka dhigaynaa marka genderkana jinsi aynu bedelaynaa marka. Okay, sax, kasaas aynu bedelnay. Okay, halkana jinsi inooga dhig. Waxaan kale rabnaa inaynu markaa bedelno oo waxyaabahan halkan oo jinsiga ku qoran tahay, mataqaanaa, halkan jinsigana isagana waxaan rabnaa inaynu bedelno oo aynu ka dhigno halka female iyo halka isaga inoogu qornay. Hadda waxaan rabnaa inaynu kusoo doorno, waynu u bedelno lab iyo dhadig inaynu ka dhignaa rabnaa. Marka qaybtaan inaynu imanayna hoose, qaybtaan isaga marka waxaynu ka dhigaynaa halkan lab baynu ka dhigaynaa. Okay, lab. Qaybtaan waxaan ka dhigaynaa dhadig. Okay, qaybta otherska uma baahnin ba, nagama masax gebigeeda, anagu waxaa moo taageernay, nagama masax gebigeeda, ma oranaba. Marka labadaas qaybood ayaa nagu filan. Hadda wax kale aynu bedelaynaa. Waxaan kaloo bedelaynaa halkan aan rabnaa inaynu wax ka saarno. Qaybtan search ku qoran tahay isagana waynu iskaba masaxaynaa, inaga wax faa'iido hadda inoogu haysaa ma jirto. Marka waynu iskaba saaraynaa meesha, waynu kaba saaraynaaba. Marka hadda waxaan u daynaynaa un qofka markaynu xogta soo hayno save garayn karno, inaynu hadhow display oo aynu qofkii xogtiisa inta arday meesha noogu jirto oo kale arki karno, iyo inaynu maxay ahayd kolba masixi karno shaashada, aynu wax arday cusub soo gelin karno, iyo inaynu arday hore xog hore ugu jirto inaynu wax ka bedeli karno, iyo inaynu xog ka delete garayn karno, iyo inaynu qaanada ka noqon karno, aanu geli karno khaanad kale. Intaas ayaynu hadda meeshan ka joognaa. Marka hadda aynu isla eegna haddaba siday wax isku bedeleen iyo siday markaynu wax bedelkaan sameynay aynu eegna haddaba siday noqotay iyo isbedelkaan sameynay. Okay, sidaynu arkayna hadda halkan waxaa noogu soo baxay Mr. Tashir School Management Systemka iyo halkan student information iyo student database. Labadan haddaynu bedelna xitaa xogta ardayga waan ka dhigi karnaa, waxyaabaha waan ka dhigi karnaa marka isaga, laakiin waxyaabaha dhibaato saas isagu male. Hadda marka arday cusub waxaan rabnaa inaan arday cusub balgelino xogtiisa oo kale. Arday cusub waa yahay, arday cusub ay rabnaa inaan xogtiisa gelino. Waxaan gelinaynaa arday la yidhaahdo Khadar baynu gelinaynaa. Okay, Khadar la yidhahdaa, magaca aabihiina waxaa la yidhaahdaa Yaasiin. Okay, magaca hooyadiina waxaa la yidhaahdaa Khadiija. Waayahay, goobta iska diiwaangeliya waxaa la yidhaahdaa iyadoo goobta hadda goobta ay iskuulka oo xogta qeybta uu ku yaalo. Iskuulka waxaa laga yaabaa inuu dhowr qaybood ka kooban yahay, moogtahay, oo dhowr branch leeyahay. Marka waa qaybtee ama waa goobtee goobta oo ardaygan iskuulka laga diiwaangeliyay? Marka waxaan odhanaynaa waxa weeyaan waa kaba soo qaadba waa Jowhar. Kabad hoos u deg. Marka mobile numberkiisa lanaga rabaa. Mobile numberkiisa isagana waxaan odhanaynaa marka waa 894753. Intaaba numberkiisa aan wareegaynaa. Email ay noqotay, emailkiisa waxaa lanaga rabaa in isagana emailkiisa aan gelinaynaa halkan. Emailkiisa aan gelinaynaa waa mrtashir.so, intaasoo gmailkiisa. Taariikhdiisa dhalashaduna waxay noqonaysaa marka waa 9-kii bishii labaad, waa 9-kii bishii labaad, sorry, 9-kii bishii labaad 2001-dii. Jinsigiisa noqotay. Marka jinsigiisa isagana halkaan ka dooranayna lab iyo dhedig kolba kuu yahay. Marka halkaan labayn dooranayna, saasaynu ku save garaynaa. Marka xogta ardayga saasaynu ku save garayna. Haddaynu rabno inaynu xog kale kusoo darno, kadib reset aan odhanaynaa, arday cusub oo kalena kusoo daraynaa. Marka halkan hadda waxaynu rabnaa inaan kusoo darno arday kale, isagana la yidhaahdo Yusuf. Okay, sorry, Yusuf. Waxaa kale soo Yusuf magaca aabaha, magaca aabihiina waxaa la yidhaahdaa kaba soo qaad Yunis, Yusuf Yunis arday la yidhahdaa kusoo daraynaa. Magaca hooyadiina waxa weeyaan waxaa. Okay, hoos u deg. Goobta iska diiwaan gelinaya kaba soo qaad halkan oo kale waxa weeyaan waa kaba soo qaad oo kale waa Mogadishu. Okay, mobile numberkiisa isagana mobile aynu sameynayna, mobile number aynu gelinaynaa. Okay, aadiisa gelinaysa halkan, emailkiisa gelinaysa. Emailkiisa isagana halkan waxaan gelinaynaa yusuf@mrtashir.so. Okay, taariikhdiisa dhalashada isaguna waxay noqonaysaa marka isagana waxa weeyaan waa 13-kii bishii afraad 1999-kii. Jinsigiisa isagana lab baynu ka dhigaynaa. Saasaynu ku save garaynaynaa. Kadib marka haddana reset aan odhanaynaa. Waxaan rabnaa inaan haddana magaca, haddana inan baan gelinaynaa, magaca inaneedaan gelinaynaa haddana. Hadda marka waxaan gelinaynaa, kaba soo qaado, waxaa la idhahdaa name Caasha Maxamed.
Magaca hooyadeedna waxaa la yidhaahdaa isagana Sahra. Goobta iska diiwaangelinaysa iyaduna waa xaggee? Waxaana Baydhabo, Baydhabo. Okay, mobile numberkeedana waxaan gelinaynaa isagana 2525678 9. Okay, kana waxaa gelisaa Caasha. Waa email numberkeeda, emailkeeda gelinaya, email ID geeda mrtashir.soma. Okay, taariikhdeeda dhalashadana waxa weeye iyadana waa 30-kii bishii toddobaad 2004-tii. Jinsigeeduna waa dhadig markaa. Okay, marka xogta ardayga markaynu saan u gelino, okay, waxaan rabnaa inaan xogta ardayga inoogu jirta meesha inoogu save garaysan inaan ogaano. Displaydana taabanaynaa. Marka inta ardayga hadda meesha inoogu jirta waa kuwana. Waxa weeyaan haddaynu rabno inaan wax iska diiwaan gelino ama haddaynu rabno inaan wax iska delete garayno, waa delete garan karnaa. Haddaynu mid kale cusub kusoo dari karna, waa kusoo daraynaa. Marka hadda Kawsar oo kale, John Smithkaas rabnaa inaan delete garayno, saasuu naga baxay. Hadda marka haddaynu display nidhaahno, intaynu arkaynaa waa intaas, waa intaas arday inoogu jirta. Afarta arday hadda inoogu jira, Khaalid iyo Khadar, Yuusuf iyo Caasha, intaas inoogu jirta. Okay, haddaba khaanada saasaynu kaga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaynu u gudbaynaa khaanada dambe, khaanada kale ee qeybta lacag qabashada ama qeybta lacagta ayaynu u gudbi doonaa. Qeybta qudheeda rabna inaan ayagana wax ka bedel ku sameyno. Okay, marka waxaan rabnaa hadda qeybtan iyadana fee front end ku qoran tahay iyadana inaan edit garayno, wax ka bedelno, sida maxay ahaydey qeybta lacag bixinta weeyaan. Qeybtaan aan rabnaa inaan iyadana wax ka bedelno. Marka hadda isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka halkan iyadana waxaan ku darsanaynaa halkan Mr Tacshiirka magaciisa ku darsanaynaa intaan Mr waayahay Tacshiir. Okay, hoos u deg. Iyadana kale waxaan kaloo rabnaa inaan iyadana wax ka bedelno oo kale meeshaan buttonadan halka hoose ku oolaa iyada qudheeda inaan ka bedelnaa rabnaa. Buttonskan iyada qudheeda inaan wax ka bedelnaa rabnaa. Halkan save display, marka ardayga xogtiisa soo gelin oo kale inaan save displayga iyo receiptka waxaa inaan bedelnaa rabnaa. Tan horta waa iska masaxaynaa, tan iyada qudheeda inaan iska masaxnaa rabnaa. Okay, taas intaan wax kaloo intaas ka bedeli mayno. Koraan yar baxayna. Qaybtaan iyada levels ku qoran tahay mataqaana, qaybtaan iyadana rabnaa inaan wax ka yar bedelno. Hadda halkan branch ku qoran tahay oo kale waxaan ka dhigaynaa qaybtan ya. Hadda qaybtan branch ku qoran tahay oo kale waa caadi, sideeda u daynayna, wax saas oo badan ka bedeli mayno. Qaybtan semester ku qoran tahay baan bedelaynaa, class u bedelaynaa. Marka halkaas halka class waayo isku xin waa iskuul la tacalluqa, maaha wax jaamacad la tacalluqa. Marka qaybtan totalka iyo paid iyo waxaa si balance sideeda u daynayna. Marka intaan iyadana halkan iyadana qiimahan amountigana bedelayna. Marka halkaas 45,000 aan ka dhiganayna. 45,000 marka waxay ka dhigan tahay micnaha si ay mar walba automatic ugu sii taagnaato meeshii oo halka qiimaha kaba soo qaada ardayga cusub aa doonayna inaan lacag ku bixiyo kale. Marka qiimaha total amountiga laga rabo oo kale mar walba waa 45,000 oo qiimaha bisha ah ayaanu ka dhigaynaa. Marka 45-kaas mar walba usii taagnaanaysa arday cusub oo kale markuu lacag bixinayo. Marka waxyaabaha kaloo hadhow intuu bixiyey iyo waxyaabahaas oo kale in si meesha aynu ugu sii qorno oo kale. Marka bil walba 45,000 oo qofka laga rabaa, intaas kale waynu bedelaynaa. Okay, waxaan kala rabnaa inaynu bedelno qaybtan iyadana ku qoran tahay branchkan, in iyagana samey branchyadan inaan bedelnaa rabnaa. Branchkan iska qudhisa inaan wax ka bedelno. Branchyadan dhowr qaybood ka kooban yahay, inaan branchyadan wax gelinaa rabnaa iyo isaga iyo classka labadaba inaan labadaba bedelnaa rabnaa. Hadda qaybtan waxa weeyaan waa qaybta branchiga. Qaybta branchiga waxaan ka dhigaynaa halkaas inaga bedel, waxaan ku bedelaynaa qaybta oo waayahay kaba soo qaado oo kale, waxaan ku bedelaynaa Jawhar, Jawhar ku bedelaynaa. Qaybtan Mogadishu ku bedelnaa iyadana Mogadishu, waayo waa qaybta oo ardaygan xogtu qaybtu ka diiwaan gashan yahay iskuulkeena qaybihiisa oo kale. Qaybtan oo kale iyadana Baydhaba ka dhigaynaa. Qaybtan dambe haddaan doono iyadana waa ama intaan kolba intaynu u baahannahay meesha ku darsan karnaa iyo waxaan waa iska masixi karnaa. Halkana galaasyadan waxaan ka dhigaynaa iyadana waa waxaan ka dhigaynaa galaasyada isagana waxaan ka dhigaynaa intaan in laga ku darsanaynaa. Inoo soo copy garee, sida inoogu copy garee. Okay, markaas rabaa inaan sideeda u dhigo haddana waayahay first, second, third. Halkan waxaan ka dhigaynaa fourth.
Waayahay, capital inooga dhig farka, fourth baa ka dhigaynaa, halkana fifth baa ka dhigaynaa, fifth iyo six. Waayahay, again haddana waxaan u baahanaa inaan mar kale wax ku copy garayno. Haddana qaybtan iyada qudheeda halkan comma gelinaynaa, hakad yaraa gelinaynaa halkaas, seven inooga dhig iyo eight, eight inooga dhig bes. Intaas inoogu daaya, laakiin taas wax ka badan oo kale uma baahnin. Comma waa inaga masixi kartaa. Halka iyada qudheeda hakad yaraa gelinaynaa. Marka wax kaloo hadda aynu bedel inoogu baahanba ma jiro, inta badankooda waa soo wada bedelnay. Marka hadda saasaan koodhkaan run garaynaynaa, waa eegaynaa. Marka bal insha Allahu tacaala wixii soo baxaa isla arki doonaa iyo wixii kale bedelitaan u baahan waa isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka fee report intaan ugu qoran tahay sidaas sida waxba bedel mayno. Halkan studentiga informationkiisa caasaa ku qoran. Halkan receipt numberka gelinaynaa iyo student nameka iyo waxaan kale loo gelinaynaa admission numberka iyo dateka, taariikhda. Taarikh mar walba automatic iska sii taagan tahay halkan, maalin walba maalintaa joogto. Marka waa bedeli karnaa maalintaas kolba. Branchigan isaga qudhiisa hadda waa branchigan soo gelgelinayna oo kale, Jawhar ama Muqdisho ama waa Baydhabo ama waa aduu kolba iskuulkeenu qaybta uu saddexda qaybood qayb kamid ah ardayga kolba qaybta uu ka diiwaan gashan yahay ayaa eegaynaa qaybta iskuulka oo dhan. Marka qaybtana class ka kooban yahay ama waa class koowaad ba, classka labaad ba, classka saddexaad ba. Qaybtaas saasaa ku dayin karnaa. Okay, marka qaybtan iyadana total amountiga iyo paid amount iyo balance waxa ku qorata iyadana waa lacagta. Marka qaybta total amount mar walba 45,000 aa iskaga taagan. 45-kaas marka waxay ka taagan tahay mar walba haddii ardaygu uu cusub yahay, mar walba waxaa laga rabaa 45,000 ayaa calaa bila laga rabaa. Marka bil walba inuu bixiyo ardaygu. Halkan paid amountiga waa lacagtuu bixiyey oo kale, iyo halkan balance inta ku hadhay oo kale mar walba. Marka hadda arday cusub aan rabnaa inaan gelino, ardaydii hore xogta inagu jirta rabnaa mid kamid inuu lacagta bixiyo. Marka hadda kii wax inagu jiro Khadar oo kale eegaynaa. Marka magaca, marka hadda ardayda hore nagu jirto oo kale rabnaa inaan gelino mid kamid ah lacagta uu bixinayo oo kale. Marka hadda halkan receipt numberkan waxaan gelinaynaa 858782. Halkan magaca waxaan gelinaysaa Khadar aan gelinaynaa. Admission numberkiisana waxaa kaba soo qaad waxa weeyaan waa 0015. Dateka uu bixiyay maanta uu bixinaya kaba soo qaad. Branchga uu isku qaybta branchkiisa ama iskuulku dhiganaya branchka qaybtee buu ku leeyahay meesha goobtee. Marka kaba soo qaad Khadar hore wuxuu joogay Jawhar buu joogay. Marka hadda Jawhar aan dooranaynaa. Halkan classka, hadda classkiisa waa six weeyaan, class six weeyaan. Marka qayb lacagta laga rabo 45,000 ahayd. Hadda markaa wuxuu bixiyey, wuxuu haystaa uu lacagta bixinaya waxa weeyadana waa 30,000 uu bixinaya. Marka hadda balance ku hadhaysa iyo waxba isaga inoo xisaabin doona. Marka waan save garanaynaa, intaasuu bixiyey. Hadhow markaa markaynu haddaynu rabno inaan arday cusub oo kale gelino, ardaygaas numberkiisu waxa weeyaan, markaa receipt numberkiisu wuxuu noqonayaa halkaas waxaan receipt numberka waxaan gelinaynaa 784 aan gelinaynaa. Halkan student nameka waxaan gelinaynaa magaca ardayga oo noqonaya Yusuf. Okay, admission numberkiisu wuxuu noqonayaa 0017. Taariikhda uu bixinaya waa maanta. Kaba soo qaato maanta waa maaha, wuxuu bixinayaa 18-ka bisha, 18-ka bisha 2025-ka. Iskuul meesha joogana waa Muqdisho. Classkiisu waa class eight. Intaas weeyaan. Lacagtuu bixinayo uu hadda bixinaya gacanta ku haya waxa weeyaan waa 27,000. Okay, 27,000. Okay, saasaa rabnaa in hadda receiptkiisa daabacaynaa. Marka waa kaas receipt numberkiisa, waa kaa receiptkiisa, saas ku daabacnay, saasaa ku save garanaynaa. Marka hadda haddaynu receipt ninaano, waxaynu rabnaa inaynu ogaano ardaygaas xogtiisa inta inoogu jirta meesha. Marka hadda laba arday ayaa meesha inoogu jira, waa Khadar baan hore usoo gelinay iyo Yuusuf oo hadda ku jira. Arday saddexaad haddaynu doonayno inaynu gelino, receipt aa taabanaynaa, kadib halkaasaan soo gelinaa. Halkaas waxaa ka 783 de waayahay. Marka halkan hadda waxaan gelinaynaa Caasha. Halkan admission numberka halkan gelinaynaa, admission 00616. Halkanna waa taariikhda 17-ka bisha u gelinaa. Laba isku hal maalin bixiyaan labada hore. Marka branchgana, branchka Caasha joogto waxay Baydhabo, classkeeduna wuxuu ahaa class five. Okay, lacagta bixinaysana 29,000 ay ahayd. Okay, marka waxaan rabnaa in receiptkeeda daabacna hadda. Waa taas, receiptkeeda waa daabacnay.
Lacagta ku dhiman waxay noqonaysaa marka iyada 45,000 laga rabay, 29,000 ay bixisay, 16,000 ku hadhaysa. Okay, marka haddaynu display nidhaahno, halka waxaynu ku arki doonaa. Okay, save nidhaahno marka hore. Marka hadda reset odhanaynaa. Kadib marka halka waxaynu ku arki doonaa displaygan inta qof aynu meesha ku haysano. Saddex qof aynu hadda meesha ku haysanaa, saddex qof oo kuwaas. Haddaynu doonayno nin kasta gaarkiisa u ogaana, mataqaanaa, waxaa taabanayna magaca taabanayna, kadib display odhanayna. Haddii nin walba intuu bixiyey ama inta ku dhiman hadday doonayna gaarkiisa u ogaano, magaca qof oo kale, Khadar oo kale hadda doonayna taabano, receipt baa taabanay. Marka Khadar receiptkiisa kutusaya 45,000 aa laga rabay, 30,000 uu bixiyey, 15,000 aa ku dhiman. Marka next time 45,000 aa laga rabaa, iyo bisha dambe hadda wax kordhana waa lasii dul saaraya. Marka saas sheekeenu maanta halkaa inoogu joogo. Wixii dambe insha Allahu tacaala halkan aynu casharaanta kasii wada doonaa. Please, hadduu muuqaalkan soo gaaro, sii share garee, subscribe taabo, like-tana video ha la dhaafin, saaxiibadaan la sii wadaag. Asalaamu calaykum.